Waa sidee xaaladda xaafadihii shalay ay burburisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Xero Kalluun? Maxayse ku sugan yihiin dadkii shacabka ahaa ee deganaa xaafadahaasi? Muuqaaladan gadaasheeda dabcan aad ka arkaysaan waa xaafadihii burburinta loo geystay oo aan ka helnay muuqaal dhif iyo naadira, waxaana ilaa ay hadda ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Hase ahaatee dadka qaar ayaa mar kale doonaya inay guryihii ay deganaayeen dib ugu laabtaan si ay usoo qaataan agabkii la burburiyey ee habeennimadii burburintu ay dhacaysa ay kasoo carareen, islamarkaana nafsadooda ay kala soo baxsadeen. Hase ahaatee waxaa adag in la garto guriga adigo aada lahayd, halkii aad ku noolayd, agabkaaga halkii uu yaalay iyo guud ahaan nolosha gurigiina sida ay ahayd. Muuqaaladan dabcan waxay muujinayaan in dhammaan guryihii la burburiyey si isku midana dhulka loola simay, iyada oo la geliyey cagacagafta dowladda ay ku xaaqaysay gaadiidka. Waxaa adag in la garto guryaha, sidoo kale waxaa adag in qofka si xora uu u baadigoobo wixii ka maqnaa, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo nooc walba leh ilaa iyo hadda xaafadaasi ay kor joogaan. Shacabka qaarkood waxay noo sheegeen in gidaar lagu wareejinayo halkaas, islamarkaana ay adag tahay inay soo qaataan qalabkii ay xaafadahooda kolkii hore uga tageen, bacdamaa xilli habeena uu dhacay ee burburintaasi ama ay dhacday, iyadoo ilaa ay hadda shacabku ay wajahayaan xaalad nololeed. Waxa lagu sheegay barakicin hor leh ama barakacayaal xilligan dowladda Soomaaliya ay abuureyso ayaa lagu tilmaamay wixii ka dhacay xaafadda Xero Kalluun iyo xiriir ka horreeyey oo ciidamada dowladda sidan oo kale ay weeraro burburin ah ka geysatay. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin aan u naxayn shacabka, sidoo kalena uu sameynayo wax ka baxsan xuquuqda aadamiga, sida ku xusneyd war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu majraha u haya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale shir jaraa'id oo ay madaxda xisbiyada Wadajir iyo sidoo kale Himilo Qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay Muqdisho ku qabteen ayay ku sheegeen in wax aada looga xumaado ay tahay falka ay ku kacday dowladda, iyagu oo sheegay in ay barakacyaal hor la abuureyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ugu sarreeya dalka uu ka arrimayay Xasan Sheekh. Si kastaba shacabka hadda waxay wajahayaan xaalad nololeed. Qaarkood waxay ku laabteen guryaha qoysaska ay qaraabada ahaayeen, halka kuwo kalena iyagu weli ay laamiyada ay daadsan yihiin oo ay dhibaato adag ku wajahayaan. Xitaa waxaa adag in ay kula hadlaan cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda. Meel walba waxaa daadsan ciidanka dharcadda ah, kuwa oo aada u baadigoobaya saxafiyiinta muuqaalduubayaasha ah iyo kuwa kale ee wardoonayaasha ah, waxaana ay duldhigayaan amaro adag. Shalay xaafadda Xero Kalluun oo uu burburka ka dhacay ugu yaraan 3 saxafi ayaa lagu waxyeeleeyey, qaarkood saacado ayay xiraayeen, halka kuwo kalena ay la kulmeen handadaado kaga imaanaya ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa dharcadda ah ee ciidamada dowladda ah ee markaasi loo qeybiyey hubka biskooladaha ah ama hubka fudfudud oo iyagu luuq walba la taagan, islamarkaana ay adag tahay in aad hesho xogta dhabta ah ee halkaasi ka jirta. Muuqaaladan gadaasheeda ka muuqda oo aan helnay ayaa muujinaya burburka iyo sidoo kale dhibaatada lixaad kale ee gaartay dadkii ku dhaqnaa xaafadda Xero Kalluun ee magaalada Muqdisho. Welina waxaa jira qorshooyin kale oo burburin ah. Inta badana dhulkii dowladda hadda waa laga barakiciyey dadkii shacabka ahaa, waxaana mar dhow dhici karta in dowladdu ay sheegtay inay baahi u qabto dhulalka danta guud, sida iskuullada qaar oo hadda ku yaalla dhulal dowladeed, sidoo kale cisbitaalada qaar oo dhulal dowladeed ku yaalla. Ayay macquul tahay in dowladdu xilligan waxay ka dambeeya ay usoo jeesato, bacdama dhammaan dhulalkii kale ee dadka danyarta ee shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen dowladdu ay qaadatay. Dhulboobkii ugu ba'naa ayaa lagu eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana aha markii ugu horreysay ay dhacdo. Xilhayntii tan ka horreysay ee Xasan Sheekh sidan oo kale waa ay dhacday, waxaana dadka shacabka ee Muqdisho ku dhaqan hadda ay wajahayaan mid ka mida nololihii ugu adkaa ee soo mara burburkii dowladdii dhexe kadib.